Xoog ciidan migan baanahay, madadii sharciga iyo madaxdana deeca. Milatariga xoogiyo ciidan migan baanahay, madadii sharciga iyo madaxdana deeca. Hurdawma makaabsado mirihii dhulkaygiyo milkidan ilaalsha. Hurdawma makaabsado mirihii dhulkaygiyo milkidan ilaalsha. Gumaystaha midida dheer nacabka uu midiidima, gumaystaha midida dheer nacabka uu midiidima, malagii dilaanahay. Gumaystaha midida dheer nacabka uu midiidima, gumaystaha midida dheer nacabka uu midiidima, malagii dilaanahay. Maqaarsaar shisheeyo maogoli, maogoli, maogoli adoonsiga, maragna waad u haysaan, maragna waad u haysaan. Maqaarsaar.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha reer Khadar aad bay u mahadsan yihiin. Wadahadalkii Soomaaliya iyo Kenya ama xiriirkii in dib loo soo celiyo waa burburay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, waa waxaan sugaynay waay. Waa wax ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda ku jirta waay. Wacasaa an takra'u shayan wa yajcal Allahu fiihi khayran kasiiran. Wax badan oo shar aad u malaynaysid oo khayr noo abaa jiro. Sheergarey barnaamijka inta onlineka oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Sheergarey, sheergarey barnaamijka inta onlineka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, mas-uul.
Subax wanaagsan, early in the morning for me. Saaka waxa waaye early kusoo galay program special ah, Gurmad Qaran, Gurmad Qaran special. Qofkii soo kaco soo kac, annaga haddaan soo toosnay Maraykan. Waxa weeye arrin aan kuu soo diray, information aan ka wada hadlaynay ayaamihii hadda ka horna aad dul istaagtay ayaan rabay inaan dadka dib u xasuusino, maadaama electionkii uu bilowday oo election seasonkii la galay oo doorasho loo dhaqaaqay. Arrintaas waa inaan farta ku fiiqno oo ummadda u sheegno reasonka waay madaxweynaha Farmaajo loo doorto, in loo dib loo doorto important tahay. Haddii kale jid madow ayaa dib loogu noqonayaa. Marka arrintii waxaa dhigay corruptionkii oo maxkamaddii ninkii Yuhuudka ahaa oo bangiga jabsaday 2 milyan, 12-ka milyan iyo 500,000 la baxay oo maxkamaddiisi meeshan ka socotay. Arrintaasoo Xasan Sheikh oo ku lug lahaa oo ilaa hadda xeer ilaaliyaheena dowladda Suleymaan Maxamuud uusan wax eeda kasoo uusan keenin, oo ninkaas gaaladii xeer ilaalihii gaalka ahaa oo Maraykanka ah ayaa ku soo ogtay. Kii Soomaaliga ahaa oo wax laga dhacayna juq lagama hayo oo hadda lagama hayo oo meel uu leeyahay nimankaas hana loo soo gudbiyo oo malacagtana la soo celiyo lama hayo.
War sheergarey.
Marka waxa uu
Sheergarey, sheergarey, sheergarey barnaamijka ku soco.
marka xeer Xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed arrintan hadduusan wax ka qaban, shaqada haskaga tago, shaqada haskaga tago.
Waa gartay, waa gartay, mudane. Lacagtan waktiga la dhacay dadka bal dib u xasuusi. Dad badan oo ka mid ah ani adiga waan ognahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed ma ogo. Heeraalyahan heeraalihii waktigaas joogay, Axmed Aw Faarax, barnaamijkaas runtii arrintaas arrin musalsal dheer bay ahayd. Bal shacabka Soomaaliyeed dib u xasuusi arrinta say u dhacday, wasaaraddii arrimaha dibadda waktigaas, wasaaraddii arrimaha dibadda, bal shacabka la wadaag. Sheergaree barnaamijka inta onlineka.
Arrintu waa xasaasi.
Lacagta waxa weeye lacag xasaasi ahayd. Lacag waxay ahayd savingka ugu jirtay Soomaaliya. Waddan walba wuxuu leeyahay lacag saving ah oo meel ugu jirta adduunyada u kala taala, oo markay wax dhacaan ay wax ku soo iibsadaan daawooyin iyo cunto iyo marka lacag baa jirtay oo dowladda ku riday.
Samsam aan qadka soo gelaya, soo jiri Samsam, sug wax yar. Ku soco.
Lacagtu waxay kala taalay Itaaliya iyo Maraykanka iyo meelo kaleeto. Nin waxaa jiray marka sheekada soo dhacda waxa weeye Xasan markuu yimid oo madaxweynaha noqday ayaa niman mafiosa u tageen. Waxaa ninka hor kacaya wiil oo meeshan Maraykan degan oo adeerkiis akauntooyinka hayay. Adeerkiis baa 6 bil loo dhiibay bangiga dhexe. Adeerkiis markuu dhintay ayuu faylalkii soo qaatay. Ninkaas wuxuu subiyey faylalkii akauntooyinkii ayuu wuxuu ula tegey Xasan iyo nin loo yaro ula tegay Yuhuud ah. Hawsha saasay u gashay. Nin waxaa la camalo waa la dhahaa adeerkiisa bangiga dhan wuxuu xukumay 6 bilood bangiga Soomaaliya, 6 months, dowladdii Maxamed Siyaad dhammaadkeedii. Odayga Columbus ku dhintay. Ninkaas wiilkaas akauntooyinkii numberskii wuxuu inta soo qaatay ayuu ninkan Yuhuudka ula tegey. Programay suubiyeen, Xasan bay ula tageen. Waxay qaalsadeen ninkaas nin wiil ma joogay, maxaan ku dhahdaa, ahaa chief staffka Xasan oo Kamaal la dhaho Guutaale. Waa ninkii gabadha Ustur u cagajuuleeyey. Waxdaa xasuustiin gabadhii bangiga dhexe ka tegaysay Yusuf.
Yusra Abraar. Yusra Abraar.
Haa, marka waa marka lagu leeyahay slush fundka arrintaas, marka wax la aruursanayo, bangiga la jabsanayo, waqtigaasay ahayd. Marka arrinta saas ayay u dhacday. Ninkii Yahuudka ahaa lacagtii cashuur kamuusa bixin. Maraykankana waxaa weeye lacagta ama cirka keen ama dhulka keen, wax lacag hadday kusoo gasho aad cashuur ka bixin oo lagu ogaado waa lagu dabagelayaa. Waxaa kaloo marka caseka Maraykanka ninka lagu soo oogay, Jermaine Schumer la dhaho, Jermaine Schuman la dhaho, caseskiisa waxaa weeye fraud iyo bangi inuu forgery suubiyey. Maraykankana waxa fraudka iyo forgeryga waa dembi aad u weyn. Ninka waxaa lagu soo oogay caseka December lasoo dhaafay. Maxkamadiisii weli hadda appeal oo qabsaday oo ilaa hadda kiiskii ma bilaaban. Lawyerkiisaa laba jeer daba dhigay. Waa case very sensitive oo slow ah. Weli maxkamadiisii waa sugaa. Waxaa lagu charge gareeyey sagaal charges, nine different charges. Caseka marka waxaa lagu mention garaynayaa dad badana magacayaashooda la sheegsheegaya oo micnaha waxay ka yihiin maarkinoo co-defendant. Waxaa laga wadaa qof dad wax ka ogaa tuugnimada. Dadkaas waxaa number one ka ah Xasan Sheikh, number two waxaa ka ah wiilkaasan kuu sheegaayo, number three waxaa ka Caafimaad Guutaale, number four waxaa ka ah, maxaan ku rahdaa, nin oo bangiyaasha iyo lacagaha viruska kala isdaba marinayay oo Xasan ilmaadeer yihiin. Waxaas dhan faylalka ayay ku qoran yihiin iyo maxkamadda. Arrinta waxaa waye dhibka weyn waxaa waye dowladda Soomaaliya wax wara lagama hayo. Waxa loo dagaalamayo Maraykanka dantiisu wataa nimankan waxay suubiyaan fraud. Hadday Maraykan Soomaaliya dhaceen minis Maraykana way dhacayaan, basharaba dhac waa tuugo waaye, waana la dagaalamaa corruptionka. Laakiin dowladdeenii iyo brother Suleymaan, xeeralaalyaha guuda qaranka, ilaa hadda war lagama hayo. Dowladdii safaaradda iska ilow. Ninkii safiirka meeshaan joogay weligiis maxkamadda ma tegin, mana ku arkin. Kiiskanna waa iska dhigatiray maadaama asagaa waddanka matala. Waxaa rabay inuu maxkamadda tago oo dowladda lacagta la dhacay waa lacag Soomaali, waa lacag ummadda Soomaaliyeed leedahay, waa lacagtii islaamaha yaanyooyinka Buurxa Kabiya laga aruurin jiray oo maxaan ku rahdaa meel lagu riday oo laleeyahay maalin refund wax la dhaho, bal leeyahay bal aan ku fakarno maalin maalmaha ka mida. Lacagtaas waa lacagta la jabsaday. Xasan meel walba ayuu maarkan uu lacag ka raadiyey. Lacagta badan hadda ay la baxeen waa lacagtaas oo Itaaliya taale u badan tahay. Lacagtii 80% waxaa qaatay ninka Yuhuudka ah. Soomaalidana iyo tuugada hadda laisku dardaro lacag yara bay qaateen aan ka badnayn 15% oo 15%. 80% lacagta waxaa qaatay ninka Yuhuudka ah. Wax Soomaaliya loo soo celina ma jirto. Ninkaasna waxa weeye waa ninkaas hadda saa Soomaaliya saa u jabsaday, waxaana u fududeeyay Soomaali kaleeto oo aad maaragtay maangaab u ah, waan ka fikerayn futureka carruurtooda. Marka arrintaas waa important ah. Electionkana waxaa loo baahan yahay 2021 inay Soomaalida fahmaan meeshay ka yimaadeen iyo meesha loo socdo. Hadday rabaan inay dib ugu noqdaan iyo tuugnimadii iyo maxaan ku rahdaa iyo Xasan Sheekh iyo waxaas, deed waa ujeediin receiptski waa kaasaa. Marka waxaa loo baahan inay isku baraarugaan.
Xeeralaaliyahana arrinta inuu wax ka qabto. Arrinta kale, ninka safiirka ahaa oo waddanka matalaayay oo arrinta inay dabagala ahayd, ninkaas waa kuu sheegay, hadda wuu maqan yahay, wuxuuna aaday Soomaaliya, waxuuna ordaya xildhibaan buu raadinayaa sida la ii sheegay, oo ah shariif kaleeto, nin kale ashraaf kale asna boos isku haystaan. Election campaign buu galay oo u baxay. Haddana meeshaan ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa bil iyo bar ayuu joogaa, wuxuu shaqahayana ma jirto, meeshaanu iska fadhiyaa. Dee hawsha meesha saas weeye. Waa warkii ugu dambeeyey, maxaan ku rahdaa.
Aad iyo Aad baad u mahadsan tahay ninka la yidhaahdo walaalkay qaaliga ah Gurmud Qaran, waddanka Maraykanka, magaalada Washington DC. Waad mahadsan tahay. Qadka waxaa kugula jiro walaasheeni qaaliga ah Marwe Samson baa ku jirto oo arrimaha siyaasadda aad ugu faallooto. Horta qodobka maanta aan ka hadlaynay wuxuu ahaa, waxaa si toosa u burburay oo lagu kala tagay wadahadalkii yacni baadilka ahaa walaalaha Khadar iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dowladdan cadowga ah ee Kenya iyo Soomaaliya lagu dhex waday. Danaheeni waa is diideen. Arrintaas waxaa waaye waa guul ummadda Soomaaliya u soo hooyatay waaye. Marka insha Allah Cabdiraxmaanow aad baad umahadsan tahay. Marwe Samsam baan soo dhaweynaya. Marwe Samsam, ma maqlaysaa? Halow Samsam.
Mudan.
War Samsam xagee ka baxday? Bal Samsam aan soo qabto. War mar Samsamey. Marwe Samsam, wadahadalkii Jabuuti iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo maya wadahadalkii muxuu ahaa ay waday dowladda walaalaha nahay Khadar, Kenya iyo Soomaaliya waa burburay, ma garat?
Haye.
Kenya waxay tidhi aniga suntaydiiba haddii aan la dhoofinaynin noloshaydii baa cariiri gashay, nolol ma haysti, waa baaba'ay. Marka Soomaaliya haddaysan jaadkayga fasaxaynin de wax interest isku yeelan karna ma lah bay tidhi, dagaal baa noo ballana, ma garat? Ku soco.
Okay. Kenya danteeda ka hadasha, anagu wixii danteena aan rabnaa.
Jaanis.
Wax malay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa si fiican, si fiican.
Tan Kenyan ku hormarayaa.
Arrintii shalay Jabuuti ka dhacday noo dulmar, maadaama isha aad ku haysay. Walaalka qaaliga laabta wuxuu geliyey Uhuru Kenyatta. Marka Ismaaciil Kenyatta Mungai aan u bixiyey, Ismaaciil Mungai Kenyatta. Ya Allahu akbar ya.
Horta walaaltinimadaa la yiri. Dukaaman oo Soomaali, business Soomaali ahaa wuxuu ku ooli jiray Soomaaliya. Waxaa la dhihi jiray kala saar businesska iyo walaaltinimadaa la yiri.
Ahay.
Ma fahanti?
Ahay.
Marka kala saar siyaasadda iyo walaaltinimada. Markay siyaasad imaato walaalkaa waa dilaysaa.
Aad iyo aad.
Markay taada tahay ta walaalkaa waad iloobaysaa. Walaaltinimo wax la dhahaa ma jiraan, dan wax la dhahaa jirto, dan dad isku raaco. Laba aan isku diin ahayn oo dan isku raacdaa la arka.
Aad iyo aad.
Marka maxay ahayd toole tan haddaan ku hormaro Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele sistamka Tigreega u yaalay iyo sistamka u yaalay Imaaraad oo ah Imaaraad iyo Carabta waxa wax laga weydiiyaa Imaaraad. Dowladihii waaweynaa sida Iraaq, Liibiya, Siiriya cagta waxaa loo mariyey in Iraaq inay Imaaraad hoos fariistaan.
Si fiican.
Inay Imaaraad wax laga weydiiyo, ma fahante?
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye waa Imaaraad oo aad og tahay oo hadda la ilaaliyo oo aan wax nafa lahayn.
Sheergalay.
Quwaddii Carabta ood ogeyd oo ahayd maxaa la yidhaahdaa Saadaam Xuseen, Khadaafi, maxaan ku dhahaa Maxamed Mursi, dadkii dhan inta la rifaya waxaa la yidhi waxaa laga soo reebay naagihii Carabta, waana naagihii Carabta maanta hoggaanka u haaya Jaamacatul Carab iyo Islaamka oo idilaa wax laga weydiiyaa.
Aad iyo aad.
Marka hungurigaaga waxaa la yidhi bato macriifkaagu kugu diraa, ma fahante? Ismaaciil Cumar Geele wuxuu arkay barigii dhexe oo dumar loo daba fadhiyo arkay, ma fahante?
Waa gartay.
Alla Ilaah wuxuu iska dhaadhacsiiyey Soomaaliya adiga ha laguu daba fadhiisto.
Waa gartay, inuu qabsado. Allahu akbar.
Sida maxaa la yidhaahdaa bariga dhexe oo kaleeto ha lagu ilaaliyo oo cid wax kaa qaadi karta ma laha. Haye, marka aniga waxa layga weydiiyey libaaxyadii Afrika, ma fahante?
Allahu akbar.
Laakiin waxa Marka waxaa waaye, maxaa la yidhaahdaa, aqligaaga bataa la yidhi, macrifadaada kugu diraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maxay ahayd talo waxa ay ku heshiiyeena waxay tahay boobka Soomaaliya. Waxaa ka badbaaday, sida aad og tahay, Jaamacatul Carab waxaa ka badbaaday in la cadaadiyo jasiiradda yartaha Qatar oo Turki ka hoos gashay, ma fahanti?
Si fiican.
Awoodeedana waxay isku dhiibtay Turki iyo saaxiibo badan ee yeelatay. Waa ka badbaaday Imaaraadka inuu hoosta gashto. Waa hadda jasiirad yar ood og tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Ismaaciil Cumar Geele waxaa hunguriga geliya waa TPLF oo Etoobiya ugu yar, qowmiyadda Etoobiya ugu yar oo rabta inay boqortooyo Etoobiya ka noqoto, dadkii waaweynaa iyo Afrika oo dhan ayada xukunto.
Si fiican.
Ismaaciil Cumar Geelle yidhi allay lehe qariiradan sabanka oo nimcada iyo beeraha iyo webiyada iyo badda iyo dhaymanka iyo nolosha iyo gaaska ku jiro iyo xoolaha nool oon rag lahayn ha lagu daba fadhiisto, ilaa rag baa wax dunida ragaa u taliye.
Saas waaye.
Marka waxaa lihi, marka adiga raggaaga aad ka liicdo, caada qaata noqdo, odaygaagii caada qaata noqdo, siyaasigaagii caada qaata noqdo, oo qabiil lagu duro oo waxaan ku yidhi lagu kala geeyo, Ilaahay baan kugu dhaariyaye, maantay waxaad ka soo qaadaa Somaliland iyo Jabuuti hal heybaan wadaagnaayay ku leeyihiin dir. Maxay aqoonsan weyse? Ma aqoonsanayso. Waxay rabtaa Somaliland inay baaba'do, Soomaaliyana ay baaba'do. Inay israacaanna ma rabto, inay kala go'aanna ma rabto, inay taasna wax noqoto ma rabto, tanna inay wax noqoto ma rabto. Ila meeraysay rabtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shirar in loo qabto oo ay shirarka ayada dhexeeya ka noqoto.
Shalay seedigiisi ma meeshu ku adeegaayay? Muxuu qabanayay ninkii Muuse ahaa? Ororodka ororod uma yarayn. Mar walba laabta waxaa la gelinaya Uhuru Kenyatta oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay heeb wadaag lala noqday. Marka meesha muxuu ka ahaa? Ma Maama Khadro ma walaalkeed waaba waayele, ma adeegi karaa saacaddan? Subxaana Allah.
Wallaahi aniga waxaan dhihi karaa meydka Kismaayo, meydka fadhiyo Jabuuti waa meyd wax la cale sharaftiisaaba ka weynba horta Farmaajo inuu ka qayb galo oday 40 sano meel haysto, ma fahante?
Waaba dembi kabaa'ir, waaba dembi.
Oo Haa, shacabka Jabuutiyuuba uuba Farmaajo u hiiliye markaa fiirisid shacabka Jabuuti.
Waaba sunna min Allaahi waay, waa sunna min Allaahi waay. Tan waa wax Ilaahay ku soo aadiyey waay. Maxaa yeelay quluubta shacabkii Jabuuti buu ka turjumay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, qalbigoodii.
Farmaajo meelo fogfogo wax ka arkaa, sababta ee oday macaamil oo meel iska fadhiyo oo lagu waardiyeeyo oo maxaa la yidhaahdaa, hadda odaygaa meesha waa lagu waardiyeeyaa, shacabka way cabursan yihiin, xorriyad shacabku ma haystaan, nolol ma haystaan. Ninkaasaa u jeedid wiilkiisa iyo walaalkiis iyo seedigiis iyo gabadhiisa ay ganacsi caana booro waddankaas haddii la keenaayo wiilkiisa u xayiran yahay, aa loo daba fadhiisana.
Allahu akbar.
Istakiin haddii la keenaayo faamilka Cumar Geellaa keeno, cid kale ma soo gelin karto. Ba adigaas maanta haddaa Jabuutiyaan tahay, sokorna ma keeni kartid, saliidna ma keeni kartid, cadaya ugu yara ma soo gelin kartid.
Allahu akbar. Ku soco, ku soco.
Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu rabaa qariirada sabankaa inuu baabi'iyo, wuxuu rabaa dadkeeda inuu baabi'iyo. Jabuutiyan xoolo qabina waxay samaysatay macjarka geeska Afrika ugu weyn. Xoolaha xaggay ka keeni? Taasaa ku weydiinahe, xoolaha xaggay ka keeni?
Allahu akbar.
Xoola ma qabto.
Sax.
Hadda waxay la wareegaysaa oo ay ninkan hadda u soo dhaweysatay oo ay meeqaam sare u siisay oo la leeyahay Muuse Daanyeer takadi. Waxay rabtaa meesha la leeyahay meeshii sibirka, warshadii sibirka ee Soomaaliya
ee Berbere ku taallay.
Ee Berbere ku taalay. In ee Berbere ku taalla waxaa iibsaday nin Tigree ah iyo Ismaaciil Cumar Geellaa iibsaday iyo maxaa la yidhaahdaa faamilka Muuse Biixiyaa sheer ku galay.
Waa gartay.
In la dhoofiyo, warshadaas la dhiso, ee dhul dhanna oo ku yaala maxaa la yidhaahdaa xuduudda aan la leenahay Jabuuti oo tekad ah, jasiirad ah, waxaa iska leh nin Tigree ah iyo nin iyo Ismaaciil Cumar Geelle iska leh. Soomaaliya xataa kama tirsana, waa la gatay dhulkaas.
Waa gartay. Marmuu Samsam, isku soo wada duuduub heshiiskeenii Qatar iyo Kenya.
Isku soo
U soo laabo, maamo qaran baa ku sugayso.
Ku soco.
Waxaan leeyahay Ismaaciil, ninka la dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad u mahadsan yahay, shacabkuu fiiriyey. Annaga horta jaadka in naloo keeno ma xumo, inaan heshiino ma xumo, wax walba waa heshiis, laakiin maxaa ku bedelani? Maxaa ku bedelani? Waxaan ku bedelanaa aniga xoolaan leeyahay, fiishaan leeyahay, beeraan leeyahay, waxaan leeyahay waddankayga wax way ka soo go'aan, ma fahante?
Si fiican.
Takadaan leeyahay, wax walba maxay iiga bedelanay? Lacag ii keen, lacagtayda qaado, laakiin waxna kaama rabo. Tanzania wax ka soo degsanaa hadda dekedan ood ujeedidoo Kenya ku taalla, wax saas ugama soo degaan, waxay wax uga soo degaan Afrikada kale. Kenya waxay rabtaa Afrikada kale dekadahooda inay isticmaasho oo caana booraha uga imaadaan.
Ajaa'ib.
Ma fahante?
Si fiican.
Boodharka weyn oo ku yaala xuduudda Soomaaliya iyo Kenya amay baabuurta isdaba kace oo laga soo dejisanaa dekadaha Soomaaliya, amay businesska waxay annaga waddankeena ka soo baxa ay dhoofsane, amay annaga qudaaraa noo baxda, cambaa noo baxo, xoolaan haysanaa, dadkeeda ay dameeraha siinaysa intay joojiso xoolaheenna ma naga gadee?
Waa maya.
Hadday wax nooga bedelanayso waa u furaynaa, laakiin adna lacagta ii keen, adna daroogada hoo. Waxaas waxa waaye aqli ciyaal waaye. Bartaada taagnaaw, ninkay wax ka daataan aa la arkaaya.
Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag.
Bar
Maru Samsame, jazaaka Allah bay macan. Ilaahu cimrigaaga dheeray, ilaahu cimrigaaga dheeray. Maru Samsam way mahadsan tahay. Kenya barteeda ha ku hayso. Marka hore maamo qaran baan soo qabanaya, maamo qaran oo maalmahan la iswaayey. Ciid wanaagsan maamo qaraney, ciid wanaagsan. Waa maamada keliya xogta indhaha ummadda Soomaaliyeed ah waay maamadan, waa maamo qaran. Maamo qaran, salaamu calaykum, ciid wanaagsan.
Calaykum assalaam Ismaaciil, seeta xaaladda ka war?
Waa fiicanay. Maxaa noo kala dambeeyey? Heshiiskeenii annakiyo Kenya waa burburay. Walaalihii Khatarna maanta boorsadooda ay ka qaateene waxay dhaheen Kenya saan uma malaynaynin ee Soomaaliya naga raalli ahaaday tiri, wayna ka tagtay maanta. Arrintaas ayadaa bal nala wadaag iyo wixii shalay Jabuuti ka dhacay iyo wixii wararo u dambeeyo aad noo haysid, meelihii duulaanku noogu soo socdo, meeshii dhibkeena laga talinaayo, bal nala wadaag in yaroo kooban minadooyin ah insha Allah. Soo dhawow.
Ismaaciilow, waxa weeye Kenya meesha la yidhaahdo adiga dan kuuma hayso, sunbay kuu keentaa, may fahante?
Si wanaagsan.
Adiga sunbay kuu keeni jirtay, in xiriirkeedu ina ka maqnaadana waa aniga waxa weeye xataa xiriirka haddii la soo celinayo jaadka wax kale oo aynu xiriirka ku soo ceshanno ha inoo ahaado, laakiin jaadka xiriirka kuma jiro ha la yidhaahdo.
Waa gartay.
May fahamte?
Si wanaagsan.
Saddex, jaadkaagu wuxuu soo noqon karaa markaad tidhaahdo waa gardaraa badda Soomaaliya iyo xuduudka Soomaaliya waa ku gardarnaa, waa kow.
Si wanaagsan.
Labo, dadkii ay ku laysay gobolka Gedo iyo 12-kii ateeno ay burburisay oo ay magdhow ka bixiso oo adduunkoo dhammi meeluu joogo ay magdhowga lagaga xukumo, waa lab, waa saddex.
Waa gartay. Allahu akbar. War gurmud qaran, bal waxaan tabinayna daawada, maasha Allah.
Afar Afar waa inay ciidamadeedu gardarro inay ku soo galeen dalka Soomaaliya iyadoo aan baarlamaan ka fadhiisan, waa inay qirataa, afar.
Waa gartay.
Shan, waa inay tacadigay ka geysteen Kismaayo ilaa Gedo ilaa iyo kalluunkay guranayeen 12-kaa sano inay qirato inay kalluun guranayeen 12 sano kalluumaysatadeedu badda Soomaaliya oo ay ku soo xadgudbeen hantidii ay lahayd inay qirato oo laga xukumo.
Waa shan.
Shantaa markay qirato oo oggolaato ayaan oggolaanaynaa xiriirka Kenya inuu soo noqdo. Wax alla iyo waxa Soomaaliyana haddayan hayn karin, diyaaradaan adduunkaan la kaashanaynaa, diyaaradaan ku soo guraynaa, waxaan keenaynaa dalkooda.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa shuruudaha waxaad moodaa inaad dowladda quluubteeda aad ogeyd. Waa gartay maamo.
Waa in qaxootiga Soomaaliyeed, waa in laanta qaxootiga lala kaashadaa teendhooyinka Kenya uga dhisan Waa in looga dhisaa, waa in lagu soo xereeyaa dalkooda wax alla iyo waxa dadka Soomaaliyeed oo qaxootiga ah oo dalkooda ay qaxootiga ku sheeganayso, ku manad sheeganayso, iyadaa lacag ku qaadata, waa inay gudaha Soomaaliya kusoo xeroodaan.
Maasha Allah, maasha Allah maama. Dhanka kale maxaa war kale cusubood haysaa? Xaggeen looga soo socdaa wax duulaan ugu soo ah dhanka Puntland iyo
Ismaaciilow, waxa weeye Ismaaciilow, duulaanka ugu weyn oo ina haysta waa badda dheerarka badan. Soomaaliyana waxaa lagu burburinayaa shidaalka oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saxiixeeda diiday oo uu yidhi ilaa dadka Soomaaliyeed iyagu isla oggolaadaan anigu ma saxiixi karo shidaal. May fahante?
Waa tii khilaafka ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxweynaha uu ka bilowday waay. Khayre wuxuu yidhi aan sarfano, aan sarfano buu yidhi shidaalka Soma Oil iyo aan saxiixna buu yidhi.
Waa tuu ka
Allahu akbar.
Khayre waatuu yidhi shidaalka, waatuu Khayre yidhi waa meeshii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre markii horeba iska qaniineen. May fahantay?
Si wanaagsan, waa ognahay.
Oo uu yidhi maaragtay aynu saxiixino dalkan, aynu lacag uga qaadno shirkadaha. Waxa weeye intaasoo sano bay shirkadda tani maxay ahayd sahaminaysay shirkadaha aynu saxiixino. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi reerka jooga Saylac iyo reerka jooga Bayla iyo reerka jooga meesha la yidhaahdo Baraawe inta u dhaxaysa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Hoosungow, dadka u dhexeeya oo Soomaaliyeed iyagoo aan shidaalkaa siyaasad midaysan ka gaarin qoraal waxba qaban mayo. Aniguna ma rabo inaan maxay ahaytoy ku ceeboobo oo dadkaa shidaalkiisa inta la dhaco maaragtay la yidhaahdo ina Farmaajaa saxiixay.
Ilaahow cimrigaaga dheeray, ilaahow cimrigaaga dheeray dhe. Allahu akbar, waa hiil qaran waay. Allahu akbar, waa gartay.
Aabbahayna wuxuu yidhi, wuxuu igala dardaarmay waxay ahayd wax dadweyne leeyahay. Dardaarankii aabbahay bay ku jirtay inaan wax dadweyne leeyahay aanan u gacan dhaafin dadweynaha. Lagama yaabo buu yidhi inaan saxiixo iyadoo aan dadka Soomaaliyeed iyagu ka gaarin go'aan. Halkaasay ahayd meeshii maaragtay shirkaddii lacagta intay bixisay la yidhi dadka ku kala furfur, ninka la yidhaahdo Khayre. May fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddeerna weli yaal aana lacagta Xamar lagu burburinayo waxaa iskale shirkaddii uu ka tirsanaa Khayre. May fahamtay?
Waa gartay.
Colaadda ugu weyne maanta shidaalkaasayna ka haysataa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu yidhi iyagoon dadka Soomaaliyeed heshiis ka gaarin 47 ceel, ceelal ka badan baa berriga ku yaala, intaasina badday ku taallaa. Aniguna iyagoo aan iyagu heshiis gaarin oo aan laysla ogeyn mar rabo magac xuma inay iga raacdo magacayga iyo waxa weeye waxa la cunaya magacaygaa weyn.
Maamo, khayr Allah ku siiyo. Mar dhow waa ku soo noqonayaa barnaamijkan inaan dadka aan u badino insha Allah waa ku qasbannahay. Khayr Allah ku siiyo maamo, mar dhow waan ku soo qabanaa, ma garat?
Insha Allah.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Siyaasi sare oo in yaroo runtii siyaasiga siyaasi sare aan laga maarmin waayo insha Allahu tacaala arrintan Qatar iyo Soomaali. Asalaamu calaykum. Mas-uul.
Asalaamu calaykum.
Mas-uul sare.
Mubaarak, mubaarak.
Ciid mubaarak walaalkay qaaliga, soo dhawow, soo dhawow siyaasi sare. Allahu akbar. Waad la socota barnaamijka.
Alxamdulillah.
Heshiiskii shuruudo adag bay ku xirtay Kenya, jaadkeedii waa diidnay waana burburay. Nimankii Qatar ahaa waddankooday saaka dib ugu laabteen, ma garat?
Waa gartay.
Waa ka soo lagu laabteen Nairobi xaggeedii. Arrintaas bal insha Allah heshiiskaas inuu burburo ma annaga dan noogu jirto mase waa ku khasaaraynaa?
Waa gartay. Marka waan maqlay, waa la socday in heshiiskii burburay waad sheegtay. Aniga waxay la tahay Soomaalidu waa inay alxamdulilah tiraahdo, Ilaahay ugu mahad celiso. Bish sanad miyaa inta qaadku hadda ka maqan yahay Xamar, qaadka Kenya? Sanadkaas waxaa inoo safe garoobay lacag gaaraysa 100 ilaa dhowr boqol oo malyuun, ma garat?
Si fiican, oo doolar.
Oo dollar. Lacagtaa malaayiin, boqolaal malaayiin oo dollar jeebka nin Kenyaatiya oo aan ina rabin oo jooga meesha la yidhaahdo Meru iyo ku dhacaysa, ma garat?
Si wanaagsan.
Marka dadka Soomaalida waa inay fahmaan dowladda iyo madaxweynaha go'aanka ay gaadheen.
Inuu ahaa mid ummadda danteedu ku jirto ee aan cidina waxba gaara ka rabin.
Wallaahi bilaahi, dadka ahlu aqliga ayaa fahmi karo, laakiin jaahil ma fahmi karo. Ku soco.
Marka adduunkuna wuxuu ku xisaabtamaa policyga marka la sameeyo, maxaa loo sameeyey, yaa faa'iiday, yaa khasaaray, ma garata?
Si wanaagsan.
Kenya waxay u qaylinaysaa dakhliga dhowr boqol oo malyuuna oo bishii soo geli jiray midhaa dadka beeraha leh iyo transportkii iyo cashuurtii dowladooda iyo gaadiidkii cirka soo qaadayey. Adigu value added chain ilaa iyo beerta laga soo jaro ilaa Xamar lagugu keeno, waxaasoo dhan waa maanta waa istaageen, ma garata?
Si wanaagsan.
Marka arrintaa arrin dhaqaale impact bay ku yeelatay, raad bay ku yeelatay dhaqaalaha Kenya, gaar ahaan waxaa la yidhahdo industryga qaadka soo saari jirtay, ma garata?
Si wanaagsan.
Midda kale ee Soomaalidu aynu rabno inaynu ogaano waxaa weeye, dadkeenu waa inay wax bartaan. Qaadka waa laga mamnuucay Yurub iyo America, wuxuu ku jiraa class B drug.
Absolutely. Sidoo kale
Waa class B.
Khasaarihii daraad ku dhacay Kenya, jaadkii ay soo gureen baa magaaladii qashin ku noqday. Markaasaa jawaanay ku gurayeen, jawaano ayaa lagu guraya. Waa kan carruurtoodii day. Si fiican.
Quudan jirin qoryo guraa ka dhaxlay gowdhe. Horta tradable good ma aha. Marka qofku haddaynu kalluun siino oo aynu ka soo qaadino paracetamol iyo, ma garanaysaa, waxyaaba ay soo saaraan, qaxwo iyo, waa trade, ma garata?
Si fiican.
Laakiin wax dhinac ka raran oo darooga ah, waxaa jiray 1800 baa waxaa jiray Ingiriiska yaa wuxuu ka iibsan jiray shaah waddanka la yidhahdo China.
Si fiican, si fiican.
Ingiriisku shaah uu soo qaataa, China silver bay qaadataa. Shaah buu Ingiriisku qaataa.
Mudane, waa ka xumahay, shaqaan ku jiraa, waa ka xumahay.
Ingiriiska
Khayr Alla kusii, barnaamijkan waa ku soo noqonayaa.
Haye, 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 haye.
Waa kugu soo noqonaya, soo gabagabeynaya walaalkay.
Haye.
Allah ya Isaac.
Haye, asalaamu calaykum.
Barnaamijkan waa kusoo noqonaya, shaqaan ku jiraa insha Allahu tacaala. Magaalo oo waxaan joogaa duur ah. Marka aad baad umahadsantihiin, wasalaamu calaykum. Hey hey, baashiguud, waa mahadsantihiin. Waa Gurmud Qaran oo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.